Iyadoo 24-kii bishan oo ku aadanayd Isniintii lasoo dhaafay ay maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dhawaaqday kiiska marxuumad Saabiriin oo haweeneydii dishay lagu xukumay dil toogashaa, ayaa weli waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraada oo ku saabsan kiiskaasi. Qareenka haweeneyda lagu xukumay dilka toogashada ee loo haysto dilka marxuumad Saabiriin ayaana mar kale warbaahinta ka hadlay, isagoo qiray in kiiskan uu racfaan ka qaatay. Maxkamadduna waxay horey u sheegtay in muddo 30 cishaa ay xaq u leeyihiin dhinacyadu inay racfaan ka qaataan go'aanka maxkamadda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee go'aanka Puntland ee arrintan ku saabsan, rajada ay dadka deegaanka, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ay ka qabaan in xukunkan qisaasta la fuliyo ayaan ka wareysan doonaa weriye Shuuke Aadan Gurey oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kiiskanna si dhow uga soo warramayay. Shuuke, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey warka ku saabsan marxuumadda geerideedii kadib waa la aasay, qareenkiibaa hadlay, maxaa ugu dambeeyey?
Yuusuf, waa intaas aad sida aad sheegtay, xukunkaasi kadib markii lagu dhawaaqay waa tii la aasay Saabiriin Saylan, Ilaahay ha u naxariistee. Dilkeedii aaskeedii kadibna magaalada horta jawigeedii si guud wuxuu ugu soo laabtay si nabada. Waxaynu ogeen in magaalada intii meydkeedu bannaanka yaalla ay ka socdeen kacdoonno iyo isku soo baxyo waaweyn oo markaas arrintaasi looga hadlayo oo lagu cadaalad raadinayo. Magaalada horta jawi ahaan way u degtay. Xukunkii waxyaabaha Gaalkacyo ka dhaxashay waxaa ka mid a in magaaladu ay degtay, isku soo baxyadii, burburintii hantida, boobkii dadkii, qayladii, sawaxankii iyo goob walba oo arrinteeda looga sheekeysanayo. Horta arrintaasi way degtay, laakiin waxyaabaha weli taagan waxay tahay laba arrin. Waa tan koowaad in qareenka u doodayay Hodan oo xukumana ah uu isagu ku dhawaaqay in habka xukunka loo maray iyo caddaymihii lasoo bandhigay ay ahaayeen kuwa aan ku filnayn markaasi in markaasi Hodan lagu xukumo dil toogashaana aan keeni karin ama kuwa keeni kara aysan ahayn caddaymo dabcan muujinaya inay dilkaasi iyadu ay u geysatay Saabiriin. Marka wuxuu ku dhawaaqay in taa isagoo eegaya iyo waxyaabuhu isagu uu soo bandhigay qareen ahaan ee uu meesha keenay dhammaan, marka arrimahaasoo dhan la isku soo aruuriyo, wuxuu sheegay in kiiskaas habka loo maray uusan ahayn mid sax ah. Wuxuu sheegay inay racfaan ka qaateen oo mar kale maxkamadda racfaana ay tegi doonaan oo arrintaas ay racfaan ka qaateen. Sidoo kale dadka shacabka iyagu ee Gaalkacyo degan ee arrintan isha ku hayay ee Saabiriin dilkeedii ka xumaaday waxay iyagu sugayaan waxay tahay goorma ayaa markaasi qisaasta la samayn karaa, maadaama ay dil toogasho ay xukuntay maxkamaddu, goorma ayaa dilka toogashada dhici doonaa? Arrintan ma dhici doonaa laftirkeeda ayay isweydiinayaan. Dad badana shaki ka muujinayo oo aaminsan in arrintaani si kale ay ku dhammaan karto ama habab kale oo dilkaasi toogashada ee maxkamaddu xukuntay markaasi ay shaki weyn ka qabaan. Taas beddelkeeda gudoomiyaha gobolka Mudug baa hadlay maalin kadib markii gabadha markii la aasiyey qabriga ka habriyay qabuuraha dusheeda. Wuxuu sheegay inuusan arrintaasi uusan ka harin gudoomiye ahaan. Inta badan qabriyada ama qabuuraha rag baa taga oo meydadka qaado oo janaasada kusoo tukada. Saabiriin si ka duwan, marka raggii iyo janaasadii tagay iyo dadkii ragga ahaa, raggii halkaa tagay laga reebo laga yimaado, waxaa yimid, Yuusufow, dumar aad iyo aad u fara badan oo iskood meesha u yimid oo qabrigii tegay, oo weliba markii raggii ka dareeray kadib lasii joogay, qabrigii tegay oo usii ducaynayay. Marka guddoomiyaha dadka dumarkaasi la hadlay wuxuu yidhi: "Annaga nagu kalsoonaada, garsoorka Puntland ku kalsoonaada, Saabiriin ciddii dishay ka hari mayna ilaa iyana la dilo." Hadalkaasuu yidhi. Marka dumarku waxay yidhahdeen: "Gudoomiye, waa kugu kalsoonahay." Iyaguna waxay muujiyeen in hadalkaasi ay hawraarsan dheheen oo ay aqbaleen. Marka halkaasa si guud xaaladdu maraysaa. Goorta maxkamad racfaan iyo laisla sii aadi doonay arrimahaasna ilaa iyo iminka dee si dhaba lama wanaagsan, inta badan bili iyo dee racfaanku ay qaadataa.
Waa gartay Shuuka, mahadsan tahay. Dadka ugu badan ama qurbaha ha joogeen ama gudaha waddanka ha joogeen, sidaa sheegaysid, walaaca ugu badan ay qabaan waxay tahay in arrintan lagu dhammeeyo si suluxa ama sida horey u dhici jirtay kiisaska noocan markay dhacaan, qabaa'ilada ama dhinacyada ay ka dhasheen reerka dhibka geystay iyo reerka dhibka loo geystay ay yidhaahdaan innagaa ka xaalayna. Walaacaasi ma kula tahay inuu jiri karo? Haddii uu dhacose, soo dadku arrintaas kama kici doonaan?
Yuusufow, walaacaasi wuu jiraa, waana lagu sheekaysanayaa Gaalkacyo iyo meelo badan oo Soomaali ay ku sugan tahayba.
Dadkuna waxay sheegayaan in arrintaasi ay labada qabaa'ilna ka wada hadli karaan oo saas sheegtayba ay markaasi si hoose loo dhammayn karo. Dad hadlay baa jira iyagu oo dhahayay maadaama ay ahayd hooyo intaasoo carruur wada koriso oo yaryar ay yihiin oo saqiira yihiin, arrintaas laftirkeeda kuwa soo jeedinayaa jiray. Laakiin horey dilal baa u dhacay, Yuusuf, oo kala duwan oo goobjoog aan u ahayn Puntland, noocyada saanoo kale ah, ama kufsiya ha ahaadeen ama dilal ha ahaadeen, in badan oo ka mid ah oo sidaan oo kale si la mid ah aad arrintoodu u faaftay oo meel walba ay gaartay, waxay noqotay kuwo dabcan markii dambe kusoo dhammaaday xukunkii maxkamadda sida ay ku xukuntay, qaybtoodna ma dhicin. Marka kiiskan markaad aragtid siduu u ballaaran yahay iyo siduu meel walba isha looga hayo iyo sida loogu dhegtaagayo, waa ku adkaan doontaa baa laleeyahay arrintaasi in dabcan lagu dhameeyo sulux ama si hoose. Sidoo kale dowladda laftirkeeda ayay bar ku noqon doontaa baa la leeyahay arrintaa haddii aysan iyadu aysan kiiskaasi karkarin sidii loo fuli lahaa xukunkaasi. Haddii ay markaasi xukunkaasi u dhici waayo maxkamadda, cidda eedda loo saara iyadana dowladday noqon doontaa oo laleeyahay, maadaama wadankii ay dowladka kiiskaas lahaa habka u dhacay hab aad markaasi u xanuun badan, in iyadana ay dilal noocaan oo kala soo laaban doonaan oo hadda kadib kalsooni badan aysan dhici doonin, xukunada maxkamadduna ay noqon doonaan kuwo kusoo dhammaada si markaas sulx oo dadka qabaa'ilada ahi ay markaas iyagoo ay noqoto kuwa go'aamadu ay ka gaaraan. Marka dhan marka loo eego waa hadalhayn, dhan marka loo eegana kiiska xasaasiyadiisa iyo heerku jooga iyo leegana wax dhici kara macquul maahan bay dadka qayb leeyihiin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Shukow, maxkamadda joogtay Isniintii lasoo dhaafay markii xukunka ay qaadaysay, waxaa jira waxyaabo badan oo xilligii aad meesha kasoo warramaysay laga yaabo dadku inaysan shaashadaha ka arag ama aysan si dhaba u arag. Waxaa ka mid ah kiisaska hadalhaynta badan dib ka abuuray askar la sheegay in mar ay dacwad ku tageen guriga oo laga soo wacay aagaasi. Maxay ka sheegeen halkaas? Waxyaabihii kuugu xasuusta badnaa aad ka xasuusato maalintii maxkamadda maxaad nooga sheegi kartaa?
Yuusufow, horta nin kasta oo live uu ahaa oo warbaahinta si toosa looga daawanayey, hadaladii dhammaantoodna si toosa loo soo geliyay warbaahinta. Waxyaabaha meesha lagu soo bandhigay muuqaalada ayaa waxay ahaayeen qaybtood kuwo aan xanuun badan goobta laga shiday oo laga daaray oo Saabiriin ku saabsanaa, oo markaasi CID du ay keentay, xeraalintuna ay markaasi soo bandhigtay. Sidoo kale waxyaabaha kale ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa meesha laga sheegay in gabadha horey dadka deriska ay u maqli jireen oohinteeda iyadoo la dilayo, la garaacayo. Odayga laftarkiisa Cabdicasiis oo laftirkiisu eedeysana markii hore ahaa, eedeysanaha labaad ayaa ka mid ahaa dadkii caddeeyey in gabadha la dili jiray. Sidoo kale waxyaabihii kale oo meesha lagu sheegay, Cabdicasiisna sheegay, markhaatiyaalna uu ku keenay, waxaa ka mid ahaa in isaga iyo Cabdicasiis iyo Hodan ay kala tageen. Waa eedeysanihii koowaad ee xukunka ku dhacay dilka toogashada lagu xukumay, eedeysanihii koowaad ee dilka lagu xukumay Hodan iyo eedeysanihii labaad ee markaasi ganaaxa la duldhigay halka sare ee xabsiga ee Cabdicasiis oo xaaska inay kala tageen, iyadana cadeymaa la keenay. Marka Yuusufow, waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo fara badanaa jiray, laakiinse kuwa ugu waaweynaa waxay ahayn mar walba waxa shaashadaha laga daaray ee xeraalintu ay soo bandhigaysay oo ahaa waxyaabo dhacdooyin oo dad badani ay aad iyo aad uga naxeen.
Shuuki, aad oo mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Adigaa mudan.
Kiiska Allah u naxariistay marxuumad Saabiriin ayaa si weyn ay isha ugu taagayaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo rajo weyn ka qaba inuu fulo xukunka ay riday maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qareenkeedase oo haweeneyda hadda dilka lagu xukumay hadalka kasoo yeeray wuxuu mar kale muujinayaa in uu sii daba dheeraan karo kiiska, taasoo walaac ku abuurtay dad badan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan kusoo biir barteena Facebook ama YouTube si aad marba ula socoto wararka barnaamijyada cusub aan halkan kusoo gudbino. Waxaana Yuusuf Cabdishire. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.